Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii ka howlgeli lahaa goobaha loo asteeyey in laga bixiyo kaararka codbixiyaha doorashada oo lagu wado in maalinta berri ay si rasmi ah uga bilaabanto dhammaan deegaamada uu koobsado gobolkani Togdheer. Waa kuwan madaxda komishanka heer qaran iyo heer gobol oo ka hadlaya arrintaasi.
Maanta oo Jimco ah, bishuna ay tahay 7, waa bisha Juulaay, ayaa halka kan waxaa maanta jira in la ambabaxaayo oo loo kala ambabaxaayo goobihii kaadh qaybinta ayaa loo kala baxayaa wakhtiga kan. Waad arkaysaan baabuurtii waa kuwa halkaa wada taagan. Balle Abakor baa halkaa iga dambeeya. Halkan waxaa ku socda Xuseen Xamar. Waxaasoo dhan waxay u kala socdaan mid walba goobtoodii. Saaka subaxii horetona waxaa baxay xaggii Buuhoodle iyo Werwid baabuurtii u baxaysay oo ahayd meelihii ugu fogaa ayay saaka u baxeen. Ilaa saaka halka kan ilaa 5tii arooryo ilaa 4tii iyo barhkii shaqaalaha iyo ardayda iyo gaadiidkuwa halkanay tubnaayeen.
Shaqaalaha waxaanu faraynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadka ay u tagaan ee goobaha jooga inay u dhibriyaan oo si fiican ugu shaqeeyaan, oo waayeelka iyo gabadha uur kale iyo gabadha umusha iyo qofka jilicsanba sidii xeerarkii lagu baray tababarka komishinka inay u naxariistaan oo soo hormariyaan oo aanay wakhti badan ka qaadan, oo ay safka markay kuyuga timaaddo ay soo hormariyaan gabadha uur kale ay arkaan. Ciidanka amniga waxaanu fari lahayn inay aad iyo aad ammaanka u ilaaliyaan, qalabka iyo gaadiidka iyo dhallinyarada ka shaqaynaysa inay aad iyo aad u ilaaliyaan ammaankooda, oo ay gawaadhida surcaddooda iyo socodkoodana kaantaroolaan oo si amniya ay ku safraan kuna soo noqdaan, insha Allah abdullahi kariim. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha maanta aan u shaqaynayno gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex, si khaasa gobolka Togdheer annagu aanu ka howlgelayno, inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadharhka oo ay isku dayaan inay qaataan kaadharhkooda inta ugu badan ee si sharci ah oo qaanuunka waafaqsan ay u qaadanayaan. Qof walba waxaannu ugu baaqaynaa oo gobolka Togdheer iska diiwaan geliyey kaadhkiisii waxaanu keennay tuuladiisii iyo goobtii uu joogay.
Labada komishineere kale ayaa dhammeeyey functionka maanta. Waa aragtaanoo dee gaadiidkii, shaqaalihii, wixii oo dhammi waata halkaa ay rasaysan ay baxayaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan aad iyo aad ugu boorinayaa in dadweynaha gobolka Togdheer ay qaataan kaadhkooda codbixinta.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhul, Saab TV, magaalada Burco.